Jirow, ninkan aa maxaabiista u baryayo hadda ka baryaya waqooyi bari maa hadda booteynaya weli hadlaya. War maxaa qaldan? War maa muud gashid? Maxaa siya hanugu adkeynayo maxaabiistaniyo?
Ilaah Ilaahu
Maxaa siya?
Maya, ukaadi, ukaadi.
Mursado.
Raggaa 3 sano doona weysaan kuu keenaya niyo, maxaa qaldan?
Ukaadi. Maxaabiis maa, ukaadi horta abwaanka waxbaan weydiiyaa, abwaan.
Asaa maxbuusa badda ninkan aa la hadlaysid niyo.
Madaxweynuhu maya, ukaadi. Ukaadi, ukaadi, ana ka daa cayda, cayda ana ka daa.
Maxaa ciraa maxbuusa?
Maya, cayda ana ka daa, cayda ana ka daa.
Waa side waa side waa side. Horta Jirow, adigu waxaad dhib ku dhigtay inaad qolo kasta laangaabkeeda qolkaaga yimaadeen.
Ninka maxaabiis baanu galaanaa. Maya, waa abwaanka waa nin oday.
Ya.
Maya, maya, wixii cay wada ma rabnay. Abwaan, dhegeyso. Abwaan, waxaa tiri weynu
Ah, sax.
Wareedhe, bal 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 soo kaabi, soo kaabi.
wax lafa guraa. Abwaan, waxaa tiri weynu wax lafa guraa. Aniga mar hore halkayga way iga dhegeysataa, mar horaan kuu sheegay inuu aadayo Jabuuti.
Ah.
Xaaladiina meeshay maraysana waa ka waraynaa Jabuuti iyo idinka khilaafka idinka dhexeeya iyo arrimaha idinka dhex jira, dadka meelaha wax ka shubaya iyo irirka guraya iyo hartigaa wareeraya, annaga naga midkaa qayb annaga naga tirsan oo naga waalatay oo marna f dheer qaadanaysa, marna h dheer qaadanaysa, oo xataa Majartay Maxamuud Salabaanka dhinaciisa ku wareeray.
Maya, war maya, inaad de gaar u abaar aniga haysii marine.
Waxay shubayaan intaa iska daysid. Ma dhegeyso, waa kuwa naga wareeray, kuwa naga washay bulaaxay iyaa ka mid tahay siyaasad hoose ee socda iyo arrimaha.
Eh, Mulax waayo ma halkan bay soo gashay
Iikaadi, iikaadi, bulaaxa waa nin baa la yidhahdaa.
horta anigu.
Iikaadi yidhahda.
Hey.
Dee abwan.
Hey.
Iikaadi dee abwan, Ciro uu aadayaa baan ku uri, maxaa idinla gudboon? Qaadan maynaa tiri waxa Jabuuti ka socda, arrimaha la wada qaadan mayno, la hirgelin maayo. Madaxweynuhuna hadduu tago uu hirgeliyo, ka war ilaa arrimaha socda waa iska caddahay halkaas yaallaane. Waxa la wado ee shirka markaa dee dabaaldega laga yimaado, arrimo hoosaa meesha lagu lafaguraya. Ismaaciil Cumar Gelina xubin weyn ka yahay Jabuuti, idinkuna waad imanaysaan. Haddana ismaa jooga waaweyn oo kuwii shalay la socday baa jooga. Ciro waxaa jooga, oday Samaroon baa jooga, waxaa jooga intaasoo oday ah, isimaa jooga. Dhinaca kalena isimaa ka tegey Puntland hadday noqoto, isimaa iyagana ka jooga. Waqooyi bari laftarkeeda isimaa ka tegey. Galmudug isimaa ka tegey, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed isimaa ka tegey. Arrimaha la wado ee ismada lasoo dhex maray, madaxweynihiinuna waa imanayaa, madaxweyneyaal badanna way tegayaa. Maxaa ma diidaysaan? Ma ka hor imanaysaan? Maxaa idinla gudboon? Ilaa waabay hirgaleenba haddii madaxweynuhu yimaadee.
Ma Jirow,
Ilaa odayaashan oo hordhac bay u yihiin waxa meesha ka socda, arrimaha meesha ka socda.
Ma saaxiib, sidaan haddeer ba u sheegay, horta dee Jabuuti madaxweynuhu tagi karaa bila maaha. Hadduu tagana wixii dana ah ee ku kala xidhan, nimankani dee waa niman siyaabo badan isugu xidhan, waad ila garan kadhaa. Wax ku jaban ma jiraan. Article ku yaala constitutionka oo odhanaya madaxweynuhu Jabuuti kama degi karana maynaan arag. Danta qaranku halkay taallo, hadday Jabuuti tahay, hadday Ethiopia tahay, hadday Maraykan tahay, madaxweynuhu wuu tegaya. Laakiin waxa noo xeera ama inoo xeeraba, aan hadalka hagaajiye, waxa inoo xeera ninkaasi bulshadeenna representatives bay leedahay. Inagu ma dhega xidhninoo waxa weeyaan isolation kuma jiro. Madaxweynuhu procedure baa jira, golo wasiiraa jira, golayaasha kalaa jira. Dowladda waxa la yidhaha ama waxa xukuumadda la yidhaha hawlay isla ogtahay oo waxa weeyaanay danaha qaranka sugaya ayuunbuu noqonayaa dhoofka madaxweynuhu. Shaki kuma qabto bulshada reer Somaliland madaxweynaheeda inuu geli karo hawl aan shacabku waxa weeyaan dan u arag, aan xukuumaddu dan u arag. Macnihii dalku waa dimuqraadi. Ninka kani xisbi dhan buu ka soo baxay, xisbiga mucaarada dalka jooga, kelitalis maaha. Ha Jabuuti marka la joogo kelitalis buu la kulmaya, waa run, laakiin dee qofba diintiisa laabtiisu ku wataa. Mid kale, haddaan dhinac kale idinka tuso, walaalayaal, haddaynu dee maadaama Soomaali aad tihiin oo aynu nahay oo afka beelaha iyo qabiilka iyo waxaa lagu jaangooyo wax warniyahow, gogol baa beelweynta Dir qayb ka mid yahay ay u dhigtay Soomaaliya oo dhan. Halkaasaa wax loogu yeedhinaya, halkaasaa labadiis haysata lagu kala qabanaya, halkaasaa waxa weeyaanay kii dayn lagu leeyahay xitaa lagaga bixin karaa. Annagu haddaba maxaanu nahay? Annagu dirkaasaanu nahay. Waxa weeyaan gurigoodii lagu shirayo dadka noo yimi martidaas waxa weeyaanay aanu maanta howlahooda ka fekerayno. Dee annagu khatar kama filanayno naga yimaadaan. Saa waa halkii mahmaadiyo ridu hadday sidaa tahay walba saasay yeeli lahayd, ma garat? Inaad adigii isagii kala qabanayso ood kala badbaadinayso ood caafimaadkiisii ka warwarayso, dee markuu laabta mooyaane intuu joogo wax saasoo buuran ka fili mayno. Siyaabo badanna waa u wada joognaayo. Ogow Jiirow, nin weyn baa tahay.
Siyaabo badanna waa laysu ma garanaysaa ee og yahay. Haddii qaar aan laydiin sheegin xitaa jiro, anigu waxaan ku xaqiijinaya qaar aan laydiin sheegin inay duseen oo ay tageen. Annagu waan ognay, waayo dee annagii bay noo yimaadeen, moogtahay. Dadka halkaa tegey dhammaantood anigu hadda waxaan awoodaa in liis soo dejiyo qofkaasi inta magaciisa, halku yimi, waxa weeyaan halku ka yimi, goortu yimi iyo ajanduhu u yimi xitaa. Waxaan waa dal adduunweynaha waxa weeyaan laga ictiraafsanyo, calan ka babanayo oo 111 sirdoonoo kala kaana iskaashi iyo waxa weeyaan lale saaxiibtinimo. Haddaba adiguna de haddaad hiidkay gaadhsiiso, waxaad igu kalifaysaa inaan inta sirdoonkii wacaan ahaa bal soo dejiya dhowr hebelniyo buuqii waa batay. Marka hawshaas iyada ah annagu kama xumin dadka walaalaha iyaga ah ee dowladda feel garowda ee Soomaaliya. Midda kale, dabaaldeg maba noqon karto, waayo waad aragtay Jirow, 25 sano ka bacdi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu duulay iyadoo Muqdisho afarta koonaba inamadii garhka dhaadheer ay ka tuban yihiin, iyadoo Axmed Madoobe au goostay Jubbooyinkii au goostay, iyadoo Deni au goostay waxa weeyaane Mudug iyo Bari iyo Nugaal. Hadda in fact waxaa igu maqaalo ah markay sida gaarka ah u sheekeysanayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geel, inuu ku yidhi waniyow intaad xukumaysay iyo intaan xukumay way soo leegaanayaan buu ku yidhi, way soo leegaanayaan maaha, saasuu ku yidhi. Marka dee iska kaftan kaftan buu ugu dhigay, moogtahay, taasoo macnaheedu yahay shrinking baad ku jirtaa, waad soo yaraatay, soo yaraatay, soo yaraatay, soo yaraatay, waxaad ku soo hadhay gobolka Banaadir, aniguna Jabuuti baan xukumaa, waynu isku dhowdhownay. U fiirso hadda. Marka annagu buska bele ka fili mayno, bahalagelintanna waxa weeyaan ninkaa xogogaalsan oo meeshii kaa ah, dee bahalagelintu option wanaagsan maaha, waayo intaad ogtahay boqol jibaarkeed baan ogahay. Xitaa hadday igu adkaato haddaan kool diraya, waxa weeyaan aan xogta soo heli karaa. Isku soo wada duub, khayr ba haddii Alla khayr
Soo gabagabay arrintaa uu ka shekeeyey, aanu xogogaal ma yahay abwaane, adaa u maleeyahay.
Khayr baynu insha Allah, khayr baynu filaynaa. Dhulka cagaha lagu xijiyaan leeyahay, wixii ka soo baxana waa loo diyaar garow.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihi.
Rabaa mayga marka abwaanku markuu dhigo.
Og way sida nin iyo walaale cabaarna waa saarnaydeen.
Haa, waad mahadsan tahay. Aniga ma jawaabo, waxaan ku jawaabayaa in yaroo keliya.
Dhex galay laamihii ugu muhiimsanaa ee dowladnimada, kuwaasi oo kale ah laantii garsoorka iyo sidoo kale laantii fulinta ee xukuumadda. Waxaa la isku hayo ayaa ah in laba shir ay kala iclaamiyeen wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale maxkamadda sare ee Somaliland, oo ah isagu guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda ayaa iyadu qabta inay xaq u leedahay qabashada shirweynaha cadaaladda, maadaama uu wasiirku fulinayo siyaasadda xukuumadda xisbiga Wadani ka dhalatay. Dooda guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda ayaa ah in garsoorku madax bannaan yahay, islamarkaasina guddoomiyaha maxkamadda sare isagu xaq u leeyahay qabashada shir u gaara garsoorka.
Alxaas asxaasil walaal, meesha aan soconaya meesha aan ka socono walaal ma garanayno. Xildhibaanadayadii baa cabaadaya oo le waa adeer, inamadu adeerka wahaa buu hiiliyey. Shacabkiibaa cabaadaya, xukuumadda intii kugu sarreysay baa cabaadaysa. Runtuna walaal meel aan joogniyo meel kale ma naqaano. Markaasi waa la iswada haystaa xukuumadeedii. Fadlan deg deg waxaan u baahannahay ciddiina kala saari lahayd xukuumadda iyo dadka kala dejin lahayd baan u baahannahay. Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu wadaa shaqo fiican buu wadaa. Wax dir la yidhaahdo ma wado, wax kan la yidhaahdo ma wado. Wuxuu wadaa Soomaali inay midowdo oo quraatiyo ay mid noqoto. Soomaalina awalna mid bay ahayd, iminkana waa mid. Markaasi Ismaaciil Cumar Geelena waanu hambalyeynaynaa oo waxaanu leenahay guuleyso aabbo, mar shanaad iyo mid lixaadba noo soo noqo baanu leenahay. Kama soo horjeedno, horena hogmaanu soo horjeedin, iminkana kama soo horjeedno. Xuduudahana waa laysku furayaa. Ismaaciil Cumar Geele howlihiisna qaamqaamkiisu way fara badan yahay. Waxaana kuu xaqiijinayaa oo layga daba xaqiijin doonaa weygan gudihiisa inuu tegayo, maxaydeen Cira tegayo baan kuu haynaa.
Uu u socdo magaaladii Jabuuti, uu jannadii cagaha soo gashanayo baanu ku haynaa. Wax kale oo meesha yaalla ma jirto. Qofku wuu iska hadli karaa, wuxuu doonu hadli karaa. Xildhibaanadayadii baa cabaadaya oo le hebel hebel buu hiidhiyey. Markaasi walaal waan ka xumahay, horan u socodee, maygas ma dheeraynaya, bahasha lama calaliye.
Waa mahadsan tahay. War soo dhowaada. Ustaad Abshir, ma joogtaa UK? Soo dhowow.
Haa, war halka iga dhib. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ah, saddex daqiiqo waa Carta iyo arrimaha iyo siyaasadda socota dul istaag.
Waa ku salaamayaa garaad adiga iyo Neeni iyo dhammaan.
Okay.
Haa sad haa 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 sad haa saddexdayda daqiiqa haa. Niyow marka waan salaamayaa dhammaan akhyaarta meesha saaran, abwaankana waa salaamayaa iyo intay dhegaysanaysa. Niyow Carta wax fiican oo aan haddeer annagu xumaan aana u arag oo intii miidda Soomaali ahayd ay ka qayb gashay baa ka socda. Marka waxaa moodaa xoogaa in la suurad xumaynayo oo weliba laba tiim oo aan u arko. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geed walba intii hoos taalla in gubtaa waa hoos. Daqadii iyo deegaanadii ay xukumayeen maaragtay ay ku fashilmay dadkii taageerayaasha u ahaabaa meelahan taagtaagan oo miidiyaha war aan munaasab ahayn maaragtay ka sii daynaya oo waxay leeyihiin meeshii shalayna Soomaali lagu fashilay, maantana 30 sano kabacdi Soomaali la rabo in lagu dhibaateeyo baa dadkii aadayaan. Xalay waxaan dhegaystay, qol baan tegey, war aan aad uga naxay baan ka dhegaystay oo qof weyn oo maaragtay maamo ah dee da ahaan cidda maaragtay waxaan qiyaaso aan dee gabar aana odhan karin baa khudbad jeedinaysay taariikh fog oo waagii Carta iyo wixii dhacay iyo odayaal iyo siyaasiyiin iyo kulle loogu af maaragtay lagu aflagaadeynayo, la leeyahay shalayna odayaal baa mandaqadaha Soomaalida ka tegay oo maamuladii ay xukumayeen intay ka hoos carareen halkaa tegay oo wax dhibaato iyo liddi Soomaali ku ah soo qaaday, maantana aaday. Niyow marka jiro anu waxaan aaminsanahay Soomaali markii ay burburtay oo qaxday oo dhibaatootay oo adduunyadu ciddii dee walaalkeen ahaa oo markaa dhisnaabaa ina soo farageliyey. Isagaa magaalada Carta iskugu keen yeeray, isagaa kharash inagu bixiyey, isagaa ina yidhi wada hadla, isagaan innaga ina soo faragelin ee si xorriyad ah inoo yidhi war hadla oo sheekaysta, heshiiyo danihiina ka tashada, shuruuc samaysta, nabadda maaragtay wada qaata, dad walaala baa tihiin, ha isdulmiina. Waxaynu marka ku wada heshiinay baynu soo qaadanay, hadday 4.5 tahay oo xal marka aynu u aragnay dowlad dhis meel hoose laga soo bilaabay oo maanta barwaaqadeeda aynu aragno meesha ay marayso. Marka ani waxaan aaminsanahay dowladdaynu maalintaa soo dhisnay waa dowladda maanta cunaqabatayntii hubkana laga qaaday, waa dowladda shidaalkii sahamin ku samaysatay, waa dowladda UN-ka fadhido oo calankeedu ka babanayo, waa dowladda albaab laga soo gelaya keliya iska leh, waa dowladda ninka gobol kasta ka taga ama siyaasina ha noqdo ama madaxweynaha maaragtay meesha ha sheegtee fiiso inuu ku soo galo maaha ee aanu si kale u soo geli karin, lianna amniga deegaanka si loo ilaaliyo. Waa dowladdaasay horta Carta lagu soo yagleelay. Maantana ani waxaan aaminsanahay barwaaqo iyo bashbash baa labaa dhowr iyo 20 sane ka bacdi haysanaa. Marka dee mar labaadna halkaa waxaynu u tagnay inaynu walaalkeennii weynaa Ismaaciil Cumar Geelle inaynu nidhaahno waa mahadsan tahay mar labaad, dalka reer Jabuutiya dadkana aanu u soo mahad celinno. Cidda meeshaa tagtay marka waxa weeye hadday Puntland ka tagto iyo hadday maaragtay gobollada waqooyi galbeed ay ka tagto iyo haddii ay waqooyi bari ka tagto iyo hadday gobollada kale ee Soomaalida maamulada kale ka tagtaba, Waa labeentii ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa dadka Soomaali wax laga weydiiyey, isin hadday noqoto, siyaasi hadday noqoto, ilaa dhallinyaradii haldoorka ahayd baa maraysaa. Ninka marka baraha bulshada intuu yimaado intaa dhaleecaynayo le intaasi waxba kama jiraan oo anigaa saxsan, anigu waxaan aaminsanahay waa ninka dee dhinacu u dhaqaaqo la waa Siciid Deni iyo Ciro oo dee dadkiisii ka qaylinayaan iyo in la mid ah oo magaalooyin ku go'doosan dadka.